Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiis aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdi. Fadlan dhegeysto, haddii aad igu cusub tahay isku dayna channelkan iyo subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share garay biidnillah. Haddii aad ila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawow mar kale mar kale. Ayaantan waa kala maqneen. Insha Allah waxaan rajeynaysaa inagoo u caafimaad qaba inaan idinkana u caafimaad qabtaan biidnillah. Mashquul aawadeed, alxamdulilah, waan soo laabtada. Waxaan rabaa inaan qisooyinkeenii hore usii wado sida caadada inoo ahayd. Maanta waxaan idin wadaa qiso run ahaantii haddii aad dhegeysato aad la yaabi doonto, laakiin waa qiso dhaba oo dhacday. Waxaa jirtay gabar, waa la guursaday oo reerkeeda ayaa laga soo doontay. Markii laga soo doontay oo la guursaday, habeenkii arooskeeda oo la galbinayay ayaa gabadhii hal mar indhaha madoowaadeen, yacni indhaheed beeshay. Run ahaantii markii indhaha ay beeshay way qaylisay oo waxay tidhaahday hooyo, familkeedaa jooga meesha, wiilka familkiisaa joogay. Yacni waxay tidhaahday, hooyo, aniga waxba uma arko, indhihii waa i madoowaadeen, waxaan arka ma lahan, wax aan arko hooyo ma lahan. Hooyadii, yacni gabadha waa gabar aad u qurux badan ay ahayd, haddana arooseed waa la cilaamiyey, waa lasii qurxiyay. Adi calaa kulli xaal dadkii waxay dhaheen, hooyadii waxay dhaheen, yacni gabadhan waa la cawriyey, dadka meesha oo jooga dhan ha isku soo imaadaan ama ha isku soo aruuraan, ha weysaystaan. Weysada ay weysaysteen ayaa gabadhan loogu qabeynayaa. Dadkii oo dhan way weyse qaateen, biyihii weysada ahaa ayaa waxaa loogu qabeeyey gabadha. Waxba waayo qofka markuu qof kale cawriyo waa loo weyse qaadsiyaa, biyihii uu ku weyse qaato ayaa loogu qabeeyaa qofkan kale. Gabadhii waa loogu qabeeyey, waxba indhihii waa sidii. Calaa kulli xaal habeenkii ayadoo waxaa la xareeyey camoole oo indhala. Markii gurigeedii la geeyey, toddobadii ay kasoo baxday ayaa waxaa loo geeyey nin isha, yacni ilbixinta ku taqasus, yacni qofka isha haayo in yacni uu daaweeye ahaan. Ninkii oo xaafadda degnaa ayaa loo geeyey. Ninkii wuxuu dhahay waxaa la rabaa in la helo qofkii ilaystay, kadibna uu weysaysta, weysaysadaas uu weysaystana biyahaas in lagu qabeeya gabadhan, sidii ayagaba markii hore ay sameeyeen, laakiin way kasoo dhex saari waayeen qofkii maxaa la dhahay ilaystay. Calaa kulli xaal waxay dhaheen anaga ma naqaano arooska habeenkaas waa loo weyse qaadsiyey, waxa joogo waa loo weyse qaadsiyey, kadibna waan ugu qabeynay, wax oo aan aragnayna malahan ilaa sidii waa gabadh ilaa hadda. Markaas ninkii wuxuu ku dhahay aniga isha ma bixin kari, laakiin hal mas'alo, qofka ilaystay waa in la helaa, qofka ilaystay waa in la helaa, kadib loogu weyse qaadsiiyaa, kadibna loogu qabeeyaa gabadhaas. Ama qofka markuu dhinto ayay indhaheeda dib ugu soo laabanaysaa. Qofkii ilaysta waa inuu dhintaa, yacni xilligiisa markay imaato uu dhinto ayaa indhaheeda dib ugu soo laabanayaan. Marka ninkii wuxuu dhahay waa in la helaa qofkii cawriyey, ama qofkaas markuu dhinto kadib ayay gabadhan indhaha dib ugu soo laabanaysaa. Calaa kulli xaal gabadhii waa la iska soo celiyey, waayo ma la kasaayo, dadkaasna lagama aqaano waxay ilaystay. Waa iska soo laabteen, gurigeeda ayay imaatay gabadha, ilmo ayay dhadhashay, adiga sanado ayaa la qabay. Calaa kulli xaal subax subax ka mid ah waxay la soo kacday ayadoo indha qabto oo indhaheedii u furmeen. Farxad dartiisa waa ay soo booday. Waxay jecleed qofka ugu horreeya oo arkay inuu ahaado hooyadeeda, waayo hooyadeed aad ayay u murugsaneyd. Taleefonkii markii ay wacday waxaa ka qabtay ku yar oo iyada la dhashay. Wuxuu dhahay, waxay dhahday, aboowe, hooyo aaway? Maanta indhahaygiyaan helay, alxamdulilah, farxad iiga weyn ma jirto, indhahayga ayaa dib iigu soo laabtay. Wiilkii wuxuu dhahay, abaayo, soo oynaay, abaayo waan ka xumayo dhe, hooyo waa dhimatay, waa meyd, saaka ayay dhimatay. Yacni waxay ku dhimatay si kadis ah. Gabadhii marna way oysaa, yacni waa farxadeedii waxay noqotay 50-50, qaybna murug ayaa ka haysto, qaybna indhaheeda ayaa uu soo laabtay. Gabadhii waxaa la ogaaday markii dambe waxaa cawriyey in ay ahayd hooyadeeda. Habeenkii arooska oo dadka dhanna weysaystay, ayada kuma aysan jirin waxa weysaystay, oo hadday weysaysan lahayd ay loogu qabin lahay, waxaa laga yaabaa in ishii ay meesha aga danto. Laakiin hooyada waxay aragtay gabadheeda oo nolol qurux badan galayso, gabadheedii oo aada usii qurux badnaatay, ishana lama reebi karo. Meesha waxaa inooga cad in waalidka xataa awlaadiisa uu cawrin karo.
Ishaan lama xanibi, yacni lama control karo, waqtiga ku galaysa ma garan kartid. Hooyadaas isma leheen kaala gabadhaada cawri, isma leheen, yacni gabadhaada ayaad ilaysanaysaa, waayo waa indhaheedii, waa farxadeedii, waa gabadheedii, waa cad ayada laga beeray, cad ayada ka mid oo laga beeray. Mana isdhehinin waad ilaysanaysaa. Xataa habeenkii arooska dadka weysaysanaya kuma aysan jirin, waayo shaki isma dhehinin gabadhaada, yacni waad isma dhehinin, yacni hooyada gabadhaas ayaa ilaysanayso. Marka meesha waxaa inooga cad in annaga xataa waalidiinta, yacni qof kasta oo awlaad u joogo, in uu cunugiisa xataa cawrin karo. Marka waxaa markasta dhahnaa, yacni inaan dhahnaa fiican, qulta maasha Allah, yacni maasha Allah inaan dhahnaa markasta ayaa wanaagsan, waana sida ugu quruxda badan oo qofka isha aad raacin lahayd ee yacni aga noqon lahayd gaashaan. Awlaada Allah inoo xafido insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaal kale oo ka qurux badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Fikirkaaga waa ii muhiim. Qaybta commentiga dhiirigelinta waa xaggaaga. Waad ku mahadsantahay haddii aad intaa ila soo gaartay. Waxaan ku leeyahay 100% waan kuu mahad celinayaa, ajarna Allah kaa siiyo sida quruxda badan yacni aad iila socotay. La wadaag walaalaha kale si ay ga faa'iidaystaan ayagana insha Allah. Qisooyinkeeni kalena waa inoo dhiman yihiin, yacni waan soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaystay qisadan yaroo gaaban, run ahaantii aniga aad ayaan ula yaabay, aad ayaan ula cajibay. Waxaan jeclaystay inaan adigana kula wadaago, adigana la wadaago walaalaha kale. Like-tan ha iga iloowin, waayo muuqaalkayga waxay iga caawinaysaa inuu meel sare ii gaaro. Waadna mahadsantahay 100%. Waxaan idinkasii tagayaa dhammaantiina caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh insha Allah. Waalidiinteenana inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna ayagana Ilaahay u dambi dhaafo, cimrigoodana Allah u barakeeyo. Kan awlaad haysanin awlaad baari Allah siiyo, midka awlaada haystana awlaadiisa Allah u barakeeyo, midka aan guurka haysanina guur xalaal Allah siiyo, kii haystana guurkiisa Allah u barakeeyo. Waxaan idinka tegayaa tani kulanta dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.